Waxaan dhihi lahaa go'aankaas waxaa soo alifay ama maskaxdiisa ay ka timid nin iska hurda.
Kadib awaamiirtii booliiska ay soo saareen ayaa habeenkii labaad Muqdisho ka dhaqangalay. Booliiska ayaa adkeeyey go'aankii ka soo baxay, iyagoo xilligaa sheegay in awaamiirta la soo saaray ciddii ka dhaga furaysata inay sharciga marsiin doonaan. Booliiska ayaa arrinkan u cuskaday in baarashada dadka iyo dilalka ay ku soo bateen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Haddaba go'aankii ay soo saareen laamaha amniga ayaa saameyn waxa uu ku yeeshay qaar ka mid ah wadayaasha mooto bajaajta. Wadayaasha mootooyinka ayaa sheegay in go'aankii soo baxay lagu fududaaday, waxaana ay dalbadeen in dib u eegis lagu sameeyo.
Waxaan ka cabanaynaa xayiraadda loogu suubiye wadayaasha mootooyinka, maadaama uu madaxweynuhu safar uu aaday, inta uu maqnaayay amraa soo baxay ay hay-adaha amniga qaar ka mida ay wadaan, ay leeyihiin 6 saac kabacdi wax mootaa ma soco karaan. Madaxweynuhu wax walbo magaalada yani ka jaro kama warqabiyo, laakiin mudan madaxweyne, Ilaahay waad soo aruurshay adoo nabada. Waxaan kaa codsanaynaa xayiraadda ayna saareen dadkan ka tirsan hay-adaha amniga oo ah 6 saac oo haweennimo kabacdi ma la soco karo. Saatay 11 saac iyo bar aana imid istoos yani kamida istoosyada ciidamada amnigana, waana celiyeen. Waxay nuu celiyeenna amran la siiyey dheheen waqtida 6 saac macquul ma ahin. Qafaa xanuunsan jirto, waa ku xamaalanaa, wax walbaan qaadnaa. Mootaalaydana qalad waa leeyihiin, nin fiican iyo nin san waa isula jiraan, tuuyo waa leeyihiin, akhyaar waa leeyihiin, wax walba waa leeyihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka codsanaynaa xayiraadana la saaray ayna saareen hay-adaha amniga, hadduu ka warqabo waxaa ka bedelo, hadduuna ka warqabinna ha ka raadsho xog arrintan waxaa sababay in la xayiro. Tuuyaduna waa jirtaa. Haddii hadda waddooyinka lala celiyey, shacabkii waxaa lagu dhicoyaa xaafadaha. Waa tuuyadu waa soo badatay, waa sax, amniga in la sugo waa fiican tahay, cidda fawdada wadda in la qabto waa fiican tahay, laakiin ninka afhayeenka boolista xayraadda oo suubiyey wax macquula ma ahin, shacabkana ma qabtaan.
Waxaan u arkaa go'aanka in mootooyinka ay shaqey karin 6 saac habeenimo wixii ka dambeeyo inay tahay mid qalad weyn oo ku ah gaf shacabka Soomaaliyeed ee gaar ahaan dadka reer Muqdisho. Waxaan dhihi lahaa go'aankaas waxaa soo alifay ama maskaxdiisa ay ka timid nin iska hurda, nin duruufaha dadka reer Muqdisho og ma aha. Magaaladan caasimadda Muqdisho waaye, indhihii dhammaa ee magaalada waaye. Waxaa la rabay in magaalooyinka kale ee adduunyada la tartanto. Magaalooyinka adduunka 8 saac habeenimo waxaa u baahato oo waa helaysaa, oo gaadiidku u weyn oo hadda Xamar ka shaqeeyna mooto waay. Haddii 6 saac ka bacdi mooto shaqeymaysa lahaan, waxaa waaye iftiinka dhammaa ee nalka dhammaa ee magaalada u dambe ee u arkaa. Saasay ila tahay aniga.
6 saac wixii ka dambeeyo oo la yidhi lama socon karo waa arrin aad iyo aad u saamaysan, waayo waxaa waaye dadaa habeenka shaqeeyo oo soo shaqeeyo magaalada.
12-ka habeennimo ma ahan xilli la isdhaco. Xaaladda loo hakiyeyna waa 12-kaas habeennimo, waxay tahay xaalad amni iyo dhici soo batay maalmahan dambe. Marka sidaa darteed waxaan codsan lahaa ama aan aragti ahaan aan soo jeedin lahaa, mootooyinku way qayb way ka yihiin dhibaatada, laakiin ma wada aha in kulligood ciqaabta ay wada maraan ma ahan. Laakiin waxaan codsan lahaa in tixraac iyo dabagal lagu sameeyo oo baaritaan la sameeyo si loo kala saaro kuwa dhibaatada wado iyo kuwa aan shaqada ku lahayn. Waayo habeenada xilliga 12-ka wixii ka dambeeyo waxaa dhici karto in dadka qaar ay u soo babaxaan aroos, xaflado oo xiliyo dambe la qabto oo waqti dambe lagu soo gaaro hoteelada. Sidaa darteed gaadiidkuna waa dadku waa ku adag yahay. Waxaa u sahlan bajaajka oo ah gaadiid iska raqiis ah oo meelahay rabaan ku tegi karaan. Marka sidaa darteed waxaan codsan lahaa in dib u eegis lagu sameeyo oo ayna noqon ciqaab guud ahaan la duldhigo bajaajley, laakiin la kala saaro kuwooda xun iyo kuwooda san. Marka waana mahadsan yihiin hay-adaha amniga sida ay maxaa la yidhahdaa uga jawaabeen cabashada dadka oo waayadan dambe ay dhibaatooyin aad u fara badan lagu hayay. Dhibaatadaasna waxaa looga bixi karaa iskaashi ka yimaado dhanka hay-adaha qaabilsan amniga iyo shacabka.
Waa u mahad celinaynaa dowladdii qofku ku dhawaaqay in 6 saac bajaajyaasha la joojiyo, waa u mahad celinaynaa.
Waxaa dhaqan galay amarkii ay soo rogeen laamaha amniga Soomaaliya oo ay ku sheegeen in xilliga 12-ka habeennimo Aysan shaqayn karin mootada loo yaqaano bajaajta, waxaana ay sheegeen in mootooyinkaas inta badan dhac loogu geysto. Abshir Cabdulaahi Amiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.